Alaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idin tahay dunida meel walba idin kala socotaan. Barnaamijkeeni dunida iyo cryptoha ayaanu isugu nimid muuqaal gaaban oo aan isleeyahay bal asxaabta kula wadaag xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca suuqa. Reer UK oo usoo kala ordaya cagta wax ka dayna xaalku uu ka marayo markii British poundku dhinaca doolarka uu beerta ka galo, qiimo dhici ugu hooseeya dhinaca taariikhda ay dib uga arkeen dhinaca doolarka, islamarkaana dadku ay usoo kala ordayaan dhinaca Bitcoin-ka. Russia oo taagan exchange-yada dhammaan gudaha wadanka Russia ka jira ee crypto la macaamila ay isu diyaariyaan sharciyada cusub ee golaha bangiga dhexe iyo golaha wasiiradu ay soo saareen. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa iyadana OpenSea oo lagu soo daayay ama ka qeyb qaadanaysa suuqeeda OpenSea-gana qeyb ka mid ah layer 2-ga Optimism blockchain-ka lagu soo furay, islamarkaana dadku ay awoodi karayaan iyagoo isticmaalaya blockchain-ka Optimism oo layer 2 Ethereum u ah in suuqa OpenSea ay wax uga gadan karayaan. Haddaanu ku horumarno, waxaanu dareemi karaynaa in Bitcoin maanta derbiga 20,000 soo taabanaya, laakiin uu ceshan kari waayey dhowr iyo 18, 19,050 dolarka Mareykanka iminkana kala siisanayo. Market capkeenuna 969 bilyan oo dolarka Mareykanka uu maraya. Laakiin reer London maxaa ka qaldan? Reer London waxaa ka qaldan British poundkii beertuu galo, meeshii ugu horeysay dhinaca dolarka ayuu mar kale taariikhda marayaaho. Xaalku taariikh ayay dadku xusayaan, qaarna sida Christine Lagarde oo madaxa bangiga dhexe ee Midowga Yurub ah ay taagan tahay: dadku bank run haddii ay u cabsanayaan, waxaan diyaar u nahay bangiga dhexe Midowga Yurub in bangiyada Yurub uu ilaalisho. Lacag ba aana laga weyn, haddii rabtaba warqadaha iska ahaata xaggeede, waa daabacayna ay taagan yihiinoo depositka waxaa soo doonato bangiga eber waa ku dhihima, warqada waa ka diyaar, idinka idin taalla reer Yuroy. Laakiin British baa waxay taagan yihiin haddii xaalku sidan yahay, dunidiina dollar qaadanayo, horta maxaa noo diida volumekeena dhinaca Bitcoin-ka iyo cryptocurrency-ga, gaar ahaan Bitcoin iyo GBP British poundka, in maanta uu cirka isku soo shareeray volume ama lacag aada u tiro badanna ay kasoo gelaysa halkaasoo wuxuu cirka isku shareeray 1400% daily volumeka keliya ee British poundka ka imaanaya. Tan ayaana waxay noqonaysaa taariikh aada u sareysa, sida ay kusoo waramayaan researchero kala duwan oo dhinaca gudaha cryptada ah, islamarkaana kalifi karaya intan ay noqon karayso in reer British pound ay diyaaru yihiin intay dollar u ordi lahaayeen in Bitcoin usoo ordaan. Asxaabtuna waa dadkii alifay qarniyo ka hor lacagta warqado, macno way u yaqaaniine. Bitcoin may noogu gambar rabaan mise meelo kale u gambar rabaan? Ma laga dareemayo volumeka lacaga ahaan suuqa kasoo gelaysa markay noqoto market capka, lakin waxaan dareemi karaynaa dhinaca tradeka exchangeada waaweyn ee BitMEX haddii ay ahaa lahayd iyo Coinbase iyo Binance intuba inaanu dareemi karayno in volume aada u culus uu ka socdo dhammaan dhinaca markay noqoto ama volumeyada aada fiirisid Bitcoin GBP-ga dhinaca crypto ahaanta. Haddana Bitcoinka waa lagu sarifaa dhinaca dollarka, oo dollarku percentage dhowr iyo soddon percentage ayuu soo kacaa, wax badan isma bedelo, ilaa afartan iyo dhowr percentage, laakiin 1400% daily volume taariikhda markii ugu horeysay ayay reer British pound arrintaasi geliyeenoo waxaanu dareemi karaynaa in volumekoodu uu dhaafay 881 milyan. Toddobaadkii waxaa imaan jirtay lacag gaari karaysa markay noqoto 70 milyan labadii sana ugu dambeysay. Maanta laakiin bahashu meel sare ay odayaasha gaarsiiyeen, waxbayna bedeli doontaa arrintaasi. Russia u diyaar garoomaysa sharci dejinta dhinaca exchangeiyada gudaha wadanka Ruushka inay la macaamili karaan sharciyada cusub ee dhinaca markay noqoto isticmaalka in crypto ay u isticmaalaan lacagaha banaanka iyo gudaha wadanka soo kala gelaya, taasina ay tasiilaadkeedu iyagu qaban doonaan. Arki doona exchangeiyada kasoo bixi doona gudaha wadanka Russia kalifi karaya mashaariicda dhinaca arrimaha dibadda la shaqeyn karaya. OpenSea oo dunida dhinaca sawirada ama NFT-ga lagu kala gata ayaa Optimism layer 2-ga Ethereum dhex yimid iyagoo taagan. OpenSea ana la yiraa Optimism blockchain waan dhex joognaa maanto. Hadda kadib waxaad awoodi karaysaa NFT daadu inaad kusoo mint garayso raqiis, ku gada raqiis, qaalina haddii nasiibku kuu noqda aada ku gadan karayso. Crypto Somali Media, like, subscribe, share. Adiga beni ma kaa gadna, wax badan ayayna naga saacidi karaysaa in dad fara badan aan gaarno derbiga 10,000 kuwaa noo muuqda.
Asxaabta qaarna weli gambaleelka ma furan. Gambaleelka furta, asxaabay, xogaha si ay idiin soo gaaraan. Qaybta su-aalaha hoosna waa noogu reebi karaysaan. Dhowaan 24-ka saac ee soo socda waxaa nagu soo socda muuqaal aan kusoo bandhigi doono qaabka layer one iyo layer two aan u kala fahmi karno iyo coinan aan isdhihi karayno dumaadhaclayntani xaalku suuqa salka dhulka hadduu ku dhufto way u qalmaan inaanu isha ku hayno. Isha ku hay coinanka fooda soo haya ee aanu Crypto Somali Media aanu soo baahi doono. Sidaas iyo nabadina nolol koroteriya manaala hawdka yaan lagu fogan.